Xiisada colaadeeda u dhaxaysa dalalka Eritrea iyo Etoobiya ayaa cirkaas ku shareertay. Gebi ahaanba xaaladdu waxay maraysaa baraka male. Labada dowlad ayaa qolo walba taageerayaasheeda fariimo kala duwan u dirtay, iyadoo xaalku uu aada u adag yahay. Ciidamada Tigray ayaa ku ruqaansaday gudaha deegaanka Canfarta, iyagoo la wareegay ugu yaraan laba magaalo oo dhaca xadka deegaanka Canfarta. Wacadna waxay ku mareen ciidamada Tigray inay gebi ahaanba ay burburin doonaan milatariga dalka Etoobiya ee saldhigyada kule deegaanka xadka. Sidoo kale madaxweynaha kumeelgaadhka ee deegaanka Tigray, waa ninka lagu magacaabay Jenaraal Tadesse Werede, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xiisadan colaadeed ee u dhaxaysa Eritrea, Etoobiya iyo Tigray oo Eritrea la safana. Madaxweynaha ayaa sheegay inay kulan yeesheen isaga iyo gudoomiyaha TPLF Debretsion Gebremichael, inay isla qaateen inay gebi ahaanba la ilaaliyo madax banaanida iyo gebi ahaanba qorshaha shacabka Tigray. Waxayna wacad ku mareen inay gebi ahaanba ay si weyn iskaga dhicin doonaan cid kasta oo soo daandaansata. Sidoo kale dowladda Etoobiya ayaa fariin calaacal, cabasho, taageero, gargaar degdega, badbaado qaran u dirtay dalka Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Etoobiya, ninka lagu magacaabo Gedion Timothewos, ayaa fariin u diray wasiirka arrimaha dibadda ama xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka, isagoo ku wargeliyey inay saddex kooxood ay khatar ay ku yihiin dalka Etoobiya, duulimaadkuna uu soo socdo. Wuxuu yidhi wakhti roobaadka ayay ku aadiyeen weerarka, wakhti roobaadka ayay ku aadiyeen inay dalka dumiyaan. Eritrea ayaana baritaabaysa, waa xoogag ay khatar gelin kara, buu yidhi, dalka Etoobiya. Xoogagan ayaa la ogaaday inay yihiin xoogag ay horkacaysa TPLF, Eritreyana ay ku soo dartay caloosho shaqaystayaal. Barkulanka uu yahay in la taga Addis Ababa, gebi ahaana maamulka Abiy Axmed meesha laga saaro. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa dowladda Eritrea isna fariin u diray oo ku yidhi: haddaad waxa aad wadaan aad faraha kala bixi weydaan, waan hubaa inaad ciqaab adag aad maraysaan, buu yidhi. Fariintan ayaa la gaadhsiiyey dalkaasi Eritrea, isagoo ra-iisul wasaaruhu yidhi: waxaanu adeegsan doonaa wixii xirfad iyo tiknolojiyad ah ee gacmaha naga ku jira ama hub ah ayaan isticmaali doonaa, waana midda sida weyn loo wada sugayo. Sidoo kale dhanka deegaanka Soomaalida, shacabka deegaanka Soomaalida ayuu walaacii abid ugu cuslaa soo wajahay xaaladan taagan owgeed. Mucaaradka deegaanka Soomaalida oo sida ONLF oo kaleete ayaa fariimo diraya, shacabkana ka cadhahaya si aan mar kale aan dib inaloo qabsanin. Abaabul weyn ayaana soconaya meesha shacabka deegaanka Soomaalida iyo dowladooduna aad moodid inay arrintan ay gabaad weyn ay kaga jiraan, oo maamulka deegaanka Soomaalida ayaa qudhigiisu yaaban meeshii uu kaga aadi lahaa xaaladda ee taagan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Ikhyaaray, barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni oo dhankayga bidix fadhiya. Ee Gooni ow, ee soo dhawow. Xaaladdu cirka ay isku sii shareertay, wayna ka dartay. Xiisada u dhaxaysa dalalka Eritrea iyo Etoobiya cirka ayay gaadhay, laakiin xogtu ee Goonio waxay leedahay dalalka Eritrea iyo Etoobiya, Etoobiya unbaaba carabka Eritrea kula dhacayse, dagaalku waa TPLF oo lasoo hubeeyey oo go-aan soo qaadatay inay dalka Etoobiya mar kale dib u qabsato. Hadda laba magaalo oo xadka deegaanka ee Canfarta ah ayay qabsadeen baa lele, markay ciidamada dowladda Etoobiya ay arkeen nimankii soo socdana ee lagu wargeliyey inay niman aad u hubaysan oo Tigrayga ama Itoobiyaanka kale waxay u yaqaanaan gaagaabta ayay u yaqaanaan. Markay maqleen baa nimanka inay kusoo dhow yihiin ayay ciidanka Etoobiya waxaa la labadii magaalo way ka baxeen, waana xadka Canfarta iyo ee Tigray. Waan usoo laabanaynaa dowladda calaacalkeeda iyo fariimaha ay u dirsatay Maraykanka iyo Ruushka ay leeyihin hana la badbaadiyo. Marka dagaalkan ma Eritrea Etoobiya mise waa Tigray iyo Abiy Axmed yuu u dhexeeya? Yaase dalka duminaya oo la sheegaya?
Shida waa mahadsan tahay. Horta dowladda Etoobiya iyo Eritrea arrinteedu waa gooni, laakiin waxaa ku hoos jirto oo ka sokeysa oo dagaalka bilaabaya, welibana ay dad dilay dhowr iyo 30 qofood gaarayo, nimanka lagu magacaabo Tigreega. Tigreega ciidamaha loo diyaariyey oo Tigreeg kala ah oo Getachew Reda diyaariyey iyo ciidamo federal Etoobiya ay leedahay ayaa lagu diyaariyey xadka Canfarta ay la wadaagaan gobolka Tigreega. Halkaas ciidamada muddaa lagu tababarayay, saraakiila loo keenay, tababarkii dhamaysteen, kadibna waxay bilaabeen roondo inay sameeyaan.
Oo Tigrayga ay tusaan awoodooda.
Awoodooda tusaan, dhoolatus halkaas ay ka bilaabaan. Ayagoo roondo ku jira nimankii Tigreega helay ee 2 maalin ka hor nagtaa laga gediyey, kuwa federaalka yimaaday Etoobiya, halkaasa dagaal ka weyn.
Hadda magaalooyinku way kasoo carareen baa la yidhi. Ciidankii Tigrayga ayaa markay arkeen bay sabab ka baxeen baa la yidhi, waxay baneeyeen baa la yidhi Dhul aad u ballaaran ciidanka Etoobiya, hadda ciidanka Etoobiya baneeya laleeyahay hadda fadhiisimo hor leh.
Ha, marka xaaladdu siday kusoo socotay aan marka hore ka sheekeynaya. Markay dagaalkii niman gurmud ugu soo galeen, ciidankii Tigreega dib baa loo riixay, kuwii federaalka meesha la wareegay. Markay la wareegeen wax yar kadib, maalin kadib ayay nimanka soo rogaa celiyeen. Markay arkeen nimankii oo soo socdo, weli xabad ay bilaaban, ayay magaalooyin kasii baxeen. Hadda marka waxaa leeyahay magaalooyinkii, labada magaalo, nimanka Tigreega ku socda saacaddan oo gudaha u galaya. Marka dagaalkan Tigreega iyo wuxuu ka dhex bilaaban doonaa dowladda Etoobiya. Markuu ka dhex bilowdana, nimankii kalaa gadaal ka taagan.
Eritreyaankii.
Eritrean gadaal ka taagan, hubka ayagaa siinayo, ciidamadooda dareeska waxaa loo geliyey, maxaa la TPLF loo geliyey, sanad military 24 sac u imaanaysaa, diyaaradaha qalab loogu keenayaa, gurmadkooda waa diyaar, cuntadooda waa diyaar, wax walba waa la daba taagan yahay. Marka dagaalkan waa dagaal weyn oo ahliya. Abiy Axmedna Eritrea af ka leexinay, laakiin wuu og yahay dagaalkan Eritrea Ethiopia inuu bilaaban rabo.
Eritrea afka marmarinaya miya oo dowladnimo u weeraraya?
Waa Eritrea wuxuu yidhi anaga horta Eritrea weerar kuma nihin oo yidhi, oo waa niman waxaa waaye anagu qasabna kusoo galay ma dheheno dhulkeena oo nagu soo biira qasab ma dheheno, laakiin waxaan rabnaa oo yidhi in nala fahmo, si caadi in naloo fahmo. Taas waxay ka dhigan tahay marka waxaynu hoosaan ka wadanayna. Marka Abiy wuxuu ku kululaan doonaa nimankan Tigreega ku kululaan doonaa. Tigreeguna keligood ma aha, Eritreyaan ciidankoodii ala socdo, labisan oo dareeskii maxaa la Tigreega loo geliyey, hub casrigana wato ala socdo. Marka ciidanka Ethiopia marka xabaddu bilaabato, dhagahay faraha gashteen la waxa dhacay, awoodda hubkan in meesha oo ka yimaaday TPLF se ku heshay leeyihiin. Marka dagaalkan dagaal weyn oo noqon doonaa. TPLF markuu ka bilowdana, Eritrea Ethiopia dagaalkoodii weynaa ayaa soo socdo. Hadda meel kasta waxaa lagu qorayaa dagaalka Ethiopia Eritrea qarkaa loo saaraya, waana la ogyahay waxaan wax isdaba socdo waaye, waana qorshe la degay, wadamo badanaa ka warqabo dhankaana, wadamada badanaa ka warqabo ayagana oo Khaliijka ay kamid yihiin, ka dhankan Eritrea wadamo badanaa.
Marka dowlado badan baa dagaalka kusoo biiri doonaad leedahay.
Ha, aad iyo aad, dowlado badan oo xagga militariga iyo xagga ka
Maraykanku yuu la socdaa isaga?
Maraykanka waa hadda dacwada loo gudbiyaba oo asaga la leeyahay dacwo ka gudbiyo Tigreegii waxaana laynaya ay leeyihin dowladda Ethiopia, oo asagaba loo dacwoonayaaba, oo Maraykanka waxaa la leeyahay dhexdhexaadi, waxan waa nagula duulaan baa nagu leeyahay, kaalana soo qabo. Marka Abiy inuu meesha ka bax Maraykan way rabaan. Tigreega la sifan yihiin. Haddaa aragto mucaarad iyo muxaafid, inta badan mucaaradka la sifan yihiin Maraykanka iyo reer galbeedka.
Mucaaradkay taageeraan.
Ha, mucaaradkay taageeraan. Xasan Sheekh hadda aragto C6+ wuxuu dhahay wax aad ka shaqayn kartaan male, joojiya. Markuu dhahayay wuxuu arkay nimankan in mucaaradka la bumbuuninayo, la qaadayo, xalna la geynayo, waxaasuu arkay. Marka mar haddaa aragtid mucaarad, dad waddan oo mucaarad ku ah, mucaaradkaa la bumbuuniyaa. Reer galbeedku daba ordaan iyo waddamadan Khaliijka iyo Afrikaanku. Marka waxaa hadda lala socdaa Abiy Axmed lalama socdo, waa laga soo horjeedaa marka laga reebo Imaaraadka Carabta.
Gooni, waad mahadsan tahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya, Gedion Timotheos, markuu waraaqda dirayay wuxuu yidhi saddex kooxood oo waqti roobaadka kusoo aadan. Waqti roobaadku ma garanayo inta uu usoo jiro Etoobiya iyo waqtiga uu ka curanayo. Waqti roobaadka ayaa dagaalka kusoo aadiyey. Waxaa la leeyahay waqti roobaadkaas qorshuhu wuxuu yahay inay labada ciidan, maadaama dhulka Etoobiya uu yahay dhul togog badan iyo maaragtay biyo mareeno badan ay jiraan, hubkan uu Abiy ku doodayo uu leeyahay hub culus baan gatay, yaa meel la maryaa la waayi doona. Marka waxay noqon doontaa ciidamadu inay si toosa isu wajahaan ciidanka lugta oo hubka uu hubkii dee wax xeryaha laga garan mooye inay ciidanka gaadiidka badan ay shaqayn waayeen oo ay dhaqaaqi waayaan. Marka ciidanka hadda markay arkeen ciidanka Tigray soo socda xeryaha baneeyey, miyaa difaaci Addis Ababa oo Abiy Axmed kursiga kursi ahayn bay kula tahay?
Horta markii dagaalku weynaado oo gacanta laisla galo, infantry ahaan iyo markii lug la yiraahdo, Roobna uu da'ayo, waxaa aad u awood badan ciidanka Tigreega.
Roobna uu da'ayo.
Way ka awood badan sababta nimankan federaalka waa isku dhaf, ciidamo Canfar ku jirto, ay ku jirto Soomaali oo ay ku jirto maxaa la yirahdaa nimankan la yirahdo Oromaha u badnaadaan, dadka qabiilaad kale ku jirto ayay noqonayaan.
Oromaha u badnaadaanba.
Marka haddii infantry la yiraahdo iyo barmudas iyo jabhadeyn, nimankan aad u yaqaana Tigreega, waa looga awood badanya dhulkaas. Marka waxaa laga yaabaa Abiy Axmed markuu xaaladda u yaabo oo culeys ku bato inuu bilaabo duqeyn oo cirka ah, laakiin duqeyn lama joogteyn karo. Maalintiiba hal mar dee diyaaradda wax duqeyso way tegaysaa. Marka waa inay maalin kale ama beri kale, beri dambe soo laabato waay. Taasna ciidan loogama adkaan karo. Laba jeer oo laba gantaa lagu dhiftay laga tegay, lagu dhiftay laga tegay, ciidanku ma jabayaan. Ciidanku dhulkay ka adeeganayaan.
Geedahay dhex galayaan ciidanku.
Geeday dhex galayaan, daqadaqada isku bedelaysa, xabaddaa soconayso. Marka ciidanka Etoobiya hadda magaalooyin kasoo baxeen, dhul roobaadka, waqti roobaadka waa lagu jiraa, oo hadda Soomaaliya waa aragtay dagaalada ka socdo, waa dhiiqo iyo roobaada lagu jiraa. Soomaaliya Etoobiya inta badan waa iskaga dhow yihiin xagga roobaadka, oo hadda saas uma kala duwan. Kenya waa aragtay, wadamada kale ee Africa dhan waqti roobka waa ku jiraan. Marka haddii infantry la yidhaahdo, labadan magaalo waxay ka baqeen in la go'doomiyo oo nimanka Tigreega ay gudaha gashtaan oo macal ciidamada ay la wareegaan. Nimankan niman yar maaha, 400, 500,000 askari ay hal mar soo daadiyeen.
Kuwe?
Nimankan TPLF ta. Looma dhawaan karo marka. Askartooda waa aad u tiro badan yihiin. Nimanka Oromadana maba istaagaanba, marba hadday bahasha maqlaan.
Waxaa Addis Ababa kasoo jeesana. Marka Abiy Axmed waxaan u malaynaa in magaalada Addis Ababa laisku hareereyn doono, magaalada la difaaci doono, sababto magaalooyin kale iyo dhul kale lama difaaci karo haddii xabadda bilaabato. Tigray iyo Eritreana waa isla socdaan, Faanana way kusii xigtaa. Abiy marka hadda halista ugu weyneed hadda ku jira.
Waqtigiisa dhamaaday dheh.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay ee Gooni ee khiyaaray. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa hanjabaad u diray dalkaasi Eritrea, isagoo sheegay in ay mari doonaan ciqaabtii abid ugu cuslayd, dagaalkuna uu noqon doonin bir mid lagu dagaalamo oo keliya gudaha dalka Etoobiya.